Jilayaasha caanbaxay ee Sooraan Ismaaciil Sugulle iyo Kabtan Ciise Jawaan ayaa ku wareejiyey badhasaabka gobolka Togdheer 10 neef oo adhi ah oo ay kaga qayb qaadanayaan qaadhaan ururinta loo samaynayo dadkii abaaruhu ku dhaceen. Sooraan iyo Jawaan oo ka hadlayay deeqdaasi adhiga ay wareejinayaanna waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
10kii neefee aanu kaga ballan qaadnay qaadhaan ururintii madaxtooyada lagu ururinayey oo aanu ku wareejinayno maanta annagu guddoomiyaha gobolka Togdheer. Dee qof waliba wixii uu ku ballan qaadayna in la helo waxay ahayd wax waajiba. Dee annagu waajibka annagu aanu saarnaa, aanu isa saarnay, annagu waxaanu ku wareejinaynaa guddoomiyaha gobolka.
Waxaanu leenahay guddoomiye, naga guddoon, annagu hawsheedii ka soo baxnay. Wasalaamu calaykum.
Guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Cali Salaamaan Ramaax ayaa u mahadnaqay jilayaashaasi Sooraan iyo Jawaan.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa labadeenna oday ee aynu jecellahay oo runtii aad iyo aad uga qayb qaata wacyigelin hadday tahay iyo hadday tahay waxtarba. Waa arkaysaan, xoolo dhaqmaatina bay maanta keeneen, 10 neef bay keeneen. Dee hayntoodana waynu ka warhaynaa. Dee tijaartii iyo ganacsatadii ballan qaaday dhaqaalihii ay ballan qaadeen inay keeneen baanu iyaga iyo inay keenaan baanu ka codsanaynaa. Xoolahana waxaan ku wareejin doonaa guddoomiye ku-xigeenka Yuusuf oo guddida taakulaynta iyo kasoo kabashadaba inooga mas-uula ayaan ku wareejin doonaa. Waa idinkala wareegnay, waxaana leeyahay kudayasho fiican baa u tihiin dalkiinna iyo dadkiinnaba.
Waa Bashiir Xaaji Ibraahin, Horn Cable TV, Burco.